In la sameeyo xisaab xirkiina hanti dhowruhu uu soo fiiriyo oo markaa intuu soo akhriyo oo ku soo lifaaqo riboodkiisa halkan lagu falanqeeyo wey, oo hay'ad hay'ad lagaga falanqeeyo, kadibna uu go'aan ka gaadho baarlamaanku yidhaahdo muxuu xisaab xirkaasi waa xidhan yahay, sidaas in la yeelo. Waxaa kaloo ka mid ah in xisaabinta muxuu ahay xafiiskiisa laftiisa oo ah ama mid maaliyadeed iyo mid shaqo oo maamul labadaba ah, taana inuu moogtay hor keeno baarlamaanka oo muxuu ahay moogtay halkaa lagu ansixiyo inuu si saxa u shaqeeyey, inuu si saxa u shaqeynin. Marka arrimahaas oo dhan waxay noqonaysaa waxyaabaha baarlamaanku leeyahay. Baarlamaanku maaha guddiga maaliyadda iyo hay'adaha maaliyadda keliya maaha, hay'adaha dowladda oo dhan ee mishaar ama budget dowladeed hela waxaa looga baahan yahay auditkeena in guddiyadu ay moogtay saa ula xisaabtamaan oo markaasi moogtay wax cad uu markaasi uu dalkani uu noqdo oo aan ka saaro mugdigan iyo magacan xun ee markaasi muxuu ahaye inoo noqday, muxuu ahay shaabadda inagu noqday. Taas weeye moogtay ayaanu xoojinaynaa. Waxaa kaloo muhiima meesha uu moogtay inta badan uu ka jiray madmadowgu waxa weeye su'aalihiina ka soo muuqatay xagga xilka qaadista. Xilka qaadistu waa laba nooc. Labadaa nooc mid waxa weeye mid iska natural oo dabiici ah, qofkii oo istiqaalo dhiibtay, qofkii oo xanuunsaday, qofkii oo geeriyooday, waxaas moogtay waa arrin moogtay dabiici weeye. Laakiin arrinta loo baahan yahay waxa weeye markuu muddadii shaqadiisii isagoo aanay dhammaanin muxuu ahaaye xilka laga qaadayo. 5 sana loo magacaabay, 3 sano markuu shaqeeyey baa la rabaa xilka in laga qaado. Sidee baa xilka looga qaadi karaa marka? Xaaladdu waa noocaas wey. Xaaladdaas waxaa laga qaadi karaa inay cidi soo eedayso, inuu moogtay sameeyo dembiyada meesha ku qoran, inuu moogtay xilgudasho la'aan, ku takrifal, eedayn in laga soo jeediyo. Waa inay cidi soo eedaysaa, iskama iman karto. Eedayntaasi waxaa u imanaysaa muxuu ahaayey guddiga maaliyadda u imanaysaa. Guddiga maaliyadda hadday u arkaan eedayntan eedayn xoog leh oo dhaawacaysa muxuu ahaayey shaqadiisii, xilkiisii dhaawacaysa hadday u arkaan, iyo mid walba waxay u soo gudbinayaan muxuu ahaayey guddoomiyaha baarlamaanka u soo gudbinayaan. Guddoomiyaha baarlamaankuna wuxuu u gudbinayaa madaxweynuhu gudbinaya. Waa qaabkii xilka looga qaadi lahaa. Madaxweynuhu wuxuu markaa samaynayaa guddi arrintaa baadha. Guddiga maaliyaddu ma baadhi karo, maxaa yeelay hay'ado badan baa laga yaaba inay soo eedeeyeen, muxuu ahay shaqaalihiisiibaa soo eedeeyey, ku-xigeenadiisiibaa soo eedeeyey, hay'ado kalea soo eedeeyey, ciqaabo badan buu mutaysan karaa. Marka arrimaha ma baadhi karaan, laakiin waxay arkaan keliya sida loogu soo gudbiyey inay tahay arrintani arrin culus oo u baahan in muxuu ahaye xilkiisa dhaawacaysa. Taasi marka waxay u tegeysaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha markay u tagtana waxay u tegeysaa muxuu ahaayey madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayaa panel committee, guddi buu samaynayaa. Marka guddigaasoo baadhitaan ku samaynaysa cabashadaa mogtay baadhitaan ka samaynaysa, oy ku jiraan garsoorayaal maxkamadda sare, oo ay ku jiraan dad integrity leh oo muxuu ahay ku xusan ee muxuu ahay sharciga ku xusan. Guddigaasi markay soo baadhaan, hadday guddigaasi baadhitaankoogii yidhaahdaan arrintan wuu mudan yahay in xilka laga qaado, waxani waa ku cad yahay ay yidhaahdaan, oo madaxweynaha ay sidaas moogtahay ugu gudbiyaan, madaxweynuhu golahu uu soo gudbinaya, goluhuna wuxuu weeye cod buu u qaadaya. Halkaasuu markaasi xilkiisii uu ku waaya. Macnaa in la adkeeyo ee qaabka xitaa xilka looga qaadayo, oonay hay'ad kastoo uu baadhay ama baadhitaan mogta uu ku sameeyey aanay odhanin xilka ha laga qaado ninkan mogtahay oo iska soo dacweeyaan maaha. Arrintu waa inay arrin sharciya oo dad moogtahay sharci yaqaana oo hay'adaha ugu sarreeya jihi ay arrintan baadhitaan ku sameeyaan, wax mogta hubaalana ninkaa qofkaa xilka looga qaado. Saasaan muxuu ahaa arrimahaas ay marka ay ku qoran tahay. Haddii aanu languageku aanu caddayn, waxay u baahan tahay arrintaas in aad loo clear looga dhigo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.